Maxaa ka soo kordhay ciidamada Kenya oo waqti xaadirkani ka baxay aagga Raaskambooni ee awal ilaalada u joogeen? ATMIS ayaa ka baxday goobo badan ee Raaskambooni sida Ceelwaaq, Gudhaa iyo meelo kaleeto oo badan ee Jubbaland hoos yimaada. Ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa bilaabay in ay ka baxaan deegaanada Raaskambooni ee ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa kale ee Jubbaland. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa ku ururayo deegaanada Raaskambooni iyo Ceelwaaq kadib markii Axmed Madoobe uu markii saddexaad ku guulaystay doorashada uu qabsaday. Taasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka soo horjeesatay, wayna diiday doorashadan saddexaadi oo qabsaday Axmed Islaam Axmedoobe. Dowladda federaalka waxay ciidamo u dirtay Raaskambooni iyo Ceelwaaq, taasi oo Axmed Madoobe uu rumaysan yahay in isaga lagu beegsanayo. Hase yeeshee, dowladda federaalka ayaa ku doodayso in ciidamada la geeyey Raaskambooni ay kala wareegayaan goobaha ay ka baxeen ciidamada ATMIS ee waqti xaadirkani wakhtigooda uu dhammaaday. Bishaani ayayna ku eg tahay ciidamada ATMIS inay Soomaaliya sii joogaan. Ciidamada Kenya oo si dhow ula shaqaynayo maamulka Jubbaland ayaa la sheegay in ay ka baxeen aagga oo ay qaateen mowqif dhexdhexaad ah si ay uga fogaadaan in ay abuuraan khilaaf diblomaasiyadeed oo soo kala dhex gala Muqdisho iyo Kenya. Bixitaanka ciidamada Kenya ayaa yimid kadib markii Axmed Madoobe uu 15 maalmood u qabtay ciidamada federaalka in ay iskaga baxaan deegaanada Raaskambooni iyo Ceelwaaq si looga fogaado iska hor imaadyo dhici kara xilli kasta. Axmed Madoobe ayaa dowladda ku eedeeyey in ay ciidamada qaranka ay u adeegsadaan dagaalka ka dhanka ah dowlad goboleedyada dalka ka jira, halkii loo adeegsan lahaa dagaalyahanada kaleete ee ku sugan Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Siyaad Aadan ayaa wax aan la aqbali karin oo sharci darro ah ku tilmaamay ciidamada dowladda federaalka ee geysay Raaskambooni. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa degniin culus soo saaray, waxa uuna caddaynayaa in haddii awood ciidan loo adeegsado in lagu wiiqo Jubbaland ay keeni karto dagaal dhiig badan ku baxo haddii aysan ciidamada qaranka Soomaaliya ay si degdega uga baxeen Raaskambooni iyo Ceelwaaq iyo Kudhaa ciidamada la geeyey. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya ayaa ku doodayay dhankiisa in ciidamada la geeyey Kudhaa iyo Ceelwaaq iyo Raaskambooni ay beddelayaan ciidamada ATMIS oo wakhtigooda dhammaaday, ee ma ahan ujeedka in Jubbaland iyo Axmed Madoobe lagu soo qaqabanayo doorashadu Axmed Islaam Axmedoobe oo qabsaday. Inkasta ay dowladda federaalka ay ka biyadiisan tahay waqti xaadirkani Axmed Islaam Axmedoobe waxa uu ka wada Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in tiro ka badan 25 goobood ay ATMIS ka baxeen oo tiradu gaarayso 7000 oo askari ay hore ula wareegeen ciidamada dowladda. Dowladda waxay ciidamo kooban oo loogu talagalay inay la wareegaan deegaanadii ATMIS-ka ay ka baxeen ayaa dowladda halkaasi ciidamo dhigtay sida Raaskambooni, Ceelwaaq iyo Kudhaa. Waxa kale uu raaciyey ra-iisul wasaaraha waddanka Xamse Cabdi Barre in wakhti xaadirkaani aysan duulaankooda aysan ahayn in maamul goboleedka iyo deegaanka Kismaayo in lagu weeraro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay mar walbaba u taagan yihiin qof kasta oo Soomaaliya in amnigooda sugaan. Inkastoo dadka deegaanada ay fariimo soo dirsadeen ay leeyihiin waxaan u baahannahay in ammaankayna la sugo, ayaan sidaasi waxaan u geynay ciidamo kala gidisan oo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Maadaama ATMIS ay ku eg tahay bishaani howlgalka ay ka wado Soomaaliya. Dhanka kaletana Itoobiya ayaa ayagana waxaa lagu soo warramaya ciidamo kaleeto oo hor leh inay ku soo daabulayso Raaskambooni iyo Kudhaa iyo Ceelwaaq. Si walbaba ha noqotee, dowladda federaalka ayaa si adag ula hadashay ciidamada ay Itoobiya ay ku soo daabulayso Raaskambooni. Haddii ay ka joogi waysane, waxa ay kala kulmi doontaa cawaaqib xumo. Bal daawada dhegaystay, maxay kula tahay adiga? Ciidamada waqti xaadirkaani ATMIS oo wakhtigooda dhammaaday oo lagu beddelayay ciidamada Soomaaliya, ma sax baa ciidamadaasi in halkaasi ujeedkaas loo geeyey, mase waa ciidamo loogu talagalay Axmed Islaam Axmedoobe in qudhiisa lagu soo xiro, nana laga soo dejiyey gegada Aadan Cabdulle Cismaan, kadibna lagu maxkamadeeyo gobolka Banaadir? Bal qaybta hoose ee faalada nagu wada, saaxiib yaal dhegaystayaal. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Haddii hore noola joogtayne, Share-tii like muskender.